Ma jiro intaan waan difaacay. Hal habeen meel kama marin, markhaati baad ka tihin. 7da sannadood baan baa xiiqayay. Muuse Biixi ma lacag buu siiyey aniga? $1 oo Muuse Biixi jeebkiisa ka soo baxday oo afkay gashay hadday jirto, Ilaahay sunay bog ha iga dhigo. Kitaabka jaamaca kariimka ma ka mari karaa? Never ever. Lacagay Habar uu leedahayna ma qaadan, ta uu Muuse Biixi leeyahayna wallaahi ma qaadan, oo bilaahi ma qaadan, oo tollaahi ma qaadan. Idigaa iga dhaariyey, waa mid xaqiiqiya weeye. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa. Lacag baad ka qaadatay iyo lacag baa sidan iyo lacag baa sidan, waxba dadka
Xigmaawo, intaaba aniga waa laigu yidhaahdaa, waxba kama jiraan, ku soco.
Ha, intaad naba kula waa kuwa dee ku eriyada de adiga arkay la kiidmaya. Haddaan qaadan lahayn maciil baynu qabi lahayn, cuni lahayn, xaaraan jaas bay naga too wallahi. Laakiin waan hadalnaa, waa iska talent iyo ficil moogta madii karna hadalkan iyo waxan waa wax loo dhasho oo qofku maarta xagga Ilaah kala yimaado. Arrimahan abaabulka iyo leefafkan iyo wax isku keenka qofku waa wax isaga dabeecadiisa la mid ah ya. Marka waxa weeyaan, pointiga idiin sheegaya waxay tahay, ilmaadeeryaalow, qofkii diidan oo diid aday kuu taallaa. Anu shaksi Xigmaawi la yidhaha baan ahay. Anigu tol aan u hiiliyana ma garanayo, tol ficilana ma garanayo, raganimo tollena ma garanayo. Waa qasab inaan dowladda taageero. Dowladda inaan taageero waa qasab oo mid xaqiiqiyana wey haddii la kiidmaya. Qofku markuu tol wax maqlaya oo tol ficil leh, tol raganimo leh, tol wax dhaqdhaqaajinaya, tol meel isku raacaya, tol aragti leh markaan arko, waad hiili kartaa oo dee waa yani waad u godob geli kartaa. Laakiin tol dadkoodii iyo kiisii u hadlayey iyo kii isku keenayey iyo kii wax u qabanayeyba dib u aflagaadaynaya oo weerar ku ah, oo aan iskuba aragtiba ahayn, oo aan ficilba lahayn, oo aan meelnaba u socon, inaad yar miyaan u godob galnaa markaa? Waa calaamad su'aal isweydiin leh. Arag weerar oo aakhiriya adduunba idiin seegay oo bartaa idiin fadhiya ayaad fiidooye ka samaysteen oo gidaar kasta ka furateen oo tiraan lacag buu naga cunay, oo gidaar kasta gelisay inaad dumar baa soo darteen, ciyaal yarar oo tiraan daaqadaha ka furto ceebeeya, oo waxaa cad ugu dhigtay dhigta ugu riteen. Markhaati baad u tihiin madariya. In badan waan samray, in badan wax waan sameeyey. Waxaan ku fiican aan welibana inta badan ma soo dhex galo oo waxaan ka goostay inaan qolalkooda imaado ama aan maaragtay wax ku darsado oo taydun baa iska wadan jiray. Eeg hadda. Marka waxay tahay pointigu, ilmaadeeryaalow, iniga anigu anaaba godob gale, markhaati baad ka tihi. Maca Cabdiraxmaan Ciro fala baan idhi, waxaa laale waxaan ku hadlay waad ogeydeen, fala baan xitaa idhi, waxaanan ku hadal ma leh. Xataa madaxweynihii baa yidhi aniga soo ima taageersan adigii gooshu, haa, soo anigii mayna ixtiraameyn, haa, dee anaa aqbalay oo hambaliyeeyey oo soo dhaweynayay 100-ka cisho hore tolka la siiyey qala qaado oo adigu hadda aniga ixtiraamaysa, xitaa tolkana saa u sheego ixtiraam oo sameey, waxyaalaha qaar ha ku hadlin oo qarnimadii dowladnimada ha ka hor imanin. Haddaad taa samayn weydaan ima matashaan. Haddana umaan joojin, afkaygaan ka caddaynaya maanta adiga waxba kaga dhegeysanayno, afkaas adigu kursi waa ka degtayba. Maanta taladaadu dhegeysiba ma laha, aniga inoo taallaa baan aan ku istaagay dulaa ku idmaya. Waa idigii ogaa aniga la caayayey, aniga telefoonkayga loo hanjabayey, aniga hanjabaadu iigu soo dhacaysay, waa idiga markhaati ka ahaa. Haddaba pointiga wuxuu yahay, ilmaadeerayaal, markaad idigu bal dib iskugu noqdo oo horta ninkeed cunaha noqonina oo kiina wax idiin qabta iyo kiina dhaqdhaqaaqa ha dilina, hana gowracina. Aniga gowracdeen be kuwiina kaluun daysta. Aniguna shaksi baan nahay. Haddaan shaksigayga anigu xukuumadda ula baxo, waxa weeyaan haddii Ilaahay ku idmayo, laba siyaaboodba way tahay. Mar aan ficil la'aanaan arkayna way tahay, mar ku cimri qaadasho adiga aan kugu talagalana way tahay. Labadaba way noqonaysaa haddii Ilaahay ku idmayo. Dee labadaba aduu saad u fahmaysa marka adiga kuu taallaa, waa mid xaqiiqiyana. Bal markaa inagu dib isku noqdo oo
Marka waxaad leedahay xisaabta isu geeya.
Haa, xisaabta isku geeya oo aragtidiina mideeya, dadnimadiina mideeya, go'aankiina mideeya, dadkiina nool ee meel kugu jirana ha gowracin. Anigu taladii ku siinaya waa taa. Markaan Xigmaawi ayaa xukuumaddii raacay aad aragtaan qodhihii xeradii xinintiin, gardarana igama aha, doqonnimona igama aha, fulinimona igama aha, lacag iyo hunguri aan qaatayna igama aha. Waa markaad adigu aniga qiimahayga garan weyday, qadarintaydii garan weyday.
Waay Iyar Xigmaawi, halkaa aan yar dul istaago. Subeer Awal guud ahaan inta halkan TikTok meelahan joogta, waxaan leeyahay Xigmaawi waa hogaamiyihii beesha Subeer Awal. Hadduu ciidanka madaniga ka mid noqdo iyo hadduu xukuumadda Ciro ka mid noqdo, taa macnaheedu maa inuu dhalashadiisii bedelay. Wax badan oo aan markuu idinla joogay aad dhegaysan weydeen buu xagga kale idinka tari doonaa. Afar shur wey, xaqiiq wey. Mid si kalena haddaa u dhigtaan, Subeer Awalow, imise nin oo wasiiro oo Garxajisa baa qaadhaanka bixinaya, Waddani bixinaya? Waa badayey. Maxaa ku diidaysaan Xigmaawi haddii maanta wasiir laga dhigo ama agaasime laga dhigo?
Dee qaaraanka ciidanka madaniga uu ku bixinaya, waayo waa qabiil. Kan Garxajis laftiisa kuma odhan karo maxaad u bixinaysaa, kuma odhan karo, kas xukuumadda ka wada tirsan yihiin. Inteed arg garanaysaan niman Garxaysoo intay yidhaahdaan waddan Kulmiyaanu la shaqaynaynaa, haddana qaaraanka dhinac kale ku diri jiray? Adeer, Fiqi tolkii kama janno tago. Meesha waa la isku fahansanyey. Laakiin haddaad aduu ninkaaga ku soo jeesato tiraa Xigmaawi baa halkaa maray, adama Xigmaa baa lagu diray, waxaa lagu diray Ciraa lagu diray iyo Garxays. Yaa kuli aduu Xigmaawi ka daba shaqee? Yaa kuli Arag Weerar ka daba shaqee? Yaa kuli aduu ciidankaaga madaniga ka daba shaqee? Shaqo qabsa adugu, wax soo kordhi. Hebel Habar Awala laguma dirin. Dantaadu waxay ku jirtaa ka xaggaa joogana intaad la hadsho tiro, ma xaggaasaad joogtaa, maxaad nagu taraysaa? Dantu taasay ku jirtaa. Laakiin haddaa idinku isku meeraysataan, axlaalaha macnaa samaynaysaa ma jirto. Qaar badan Xigmaawi baa waxa weeye xaggaa kale jooga. De hadduu joogo waayo, dee ma naartii buu tegey? Dee diintii buu ka baxay. Ah, okay, waay. Xigmaawi yara sug xagga WhatsAppka. Ay ku soco, Maxamed.
Asalaamu calaykum, intiina meesha ku jirtaba waa salaamayaa.
Ku soco.
Horta sheekada markii hore waxaa loo haystay, sheekada markii hore waxaa loo haystay waxaan soconayn ayaa markii hore loo haystay.
Waay.
Laakiin baashi maasha Allah wataa ballaaratay. Horta ina Ilaahay adiga khayr ha ku siiyo. Ninka waxaa ka dambeeyana waa la ilaa 7dii sannadood dee halkaan ku wada jirnay waad garanaysaa, oo inta halkaan kaa dhigno waad garanaysaa. Marka dad baa inaad waxay u haysteen waxaan shaqaynayna u haystay. Maanta wataa qaraxday, insha Allah, maasha Allah, waa sidaanu doonaynay. Mid hore baan idinku darsanaya. Waa nimayo waxa weeye dadkeena maanta dowladda la shaqeeya ee dee wax laga dhigay ama wasiiraa laga dhigay ama agaasimaha laga dhigay. Waa sidaa sheegtana waa sax, laakiin mid baan leeyahay. War hadduu ninka halkaa la geeyey ee ciidankii halkaa la geeyey ee Ciro la shaqeynaya u wasiirkii, hadduu ciidankeena madanigaa soo farageliyo, uu hawlaheena soo fargeliyo, inaga hadhi waayo, waar miyaana ahayn in dafoorka laga calaamadiyo?
Dama inooma iman maayaan iyagu. Waxaanu leenahay halkiinaanu jooga, wuxuun bay nagu tarayaan.
May haddii in case hadday inoo yimaadaan baan ku leeyahay. Miyaa la keenaya?
De kaas waa nacas weeye. Muxuu kaa soo dooni kaabara wal? Isagu mushaharkiisa iska qaato, ama taageera ha noqdo ama xilal ha hayo. Isagu de waa eeg, mushaharkana Garxays baa bixiya, soo qaranka maaha. De adeer qaadaanu leenahay. Garxayska Muuse la jooga bay qaadan jirin, laakiin ciidankuna soo faragelin.
Waa maasha Allah, maasha Allah weeyaan. Horta adiyo arrintaa waa laga qayliyey, ciidankii wataa dadba laga qayliyey, Garxajis halkan ayaa aadahaya. Xalay halkan qaar baan isku farasaano gacanta ku naga naga dhex keenay. Waxa weeyaan iminka sheekada si ugula jiraan haa ina bixi baa maxay kala aragtiyo geystay halkan gabiilay u yaalla, waxay ku sheekeynayaan waad yaabaysaa gowdhi. Maasha Allah, halkaa kasii wada. Allah hawsha intee waa jimcaha dambe haddii la idhaa kolley qaar daba dhibir baa inagu jiro oo wax diidan oo halkan ka garanay. Odayaal baa ka hadlay Hargeysa inaad arko arrintaa ma ogolin uu sababteeki ka yahay ayaa ka hadlay oo yidhi arrimahaas noocaas ma wanaagsan, waxay gaartay wixii bay dhegeysteen. Marka dadkii halkan joogana waan isku jirnaa, waanu hadal baa noo wada socdaa. Jimcihii shalay maa jimcaan imika soo socda haddii la idhaa waan ballansanay. Hawshiina kama hadlin, halkii baa kaga jira anugu.
Libax libax dhalay. Maanta waad ka warqabtaa, soo maaha, inanka Aadan Ciise iyo inanta reer Samatar ee la soo eriyey?
Waan ogay, waan ogay, saaran ogay, haya haya haya. Waan ogay, saaran ogay, waxba iga qarsoon, waxba igama qarsoonee.
Waad
Wax walba waan la socdaa halka dee sirtoonkayga xaggaa waan joogaaye. Waan ogay, wax walba waan ka warhayaa aragow. Laakiin waxa weeyaan haddii alla yidhaaho hawsheennu way isku duba dhacday. Aftureer awal maanta 65% baa wax fahmay. Bil kale hadday arrintaas sii socoto aad waddo, waxay igu wallaahi wallaahi waxaad arki doontaa 100%, wallaahi waad arki doontaa wallahi. Iminka 65% maxaa inoo hadhay?
35 keliya.
35 baa inoo hadhay adeerow. 35 kaasuba ayagoo soconaya ayay inoo imanayaan, wallaahi waad arki doontaa. Ma fahamtay? Hawshan aan kuu sheegayna jimcahay qarxaysaa, jimcahaanu ballansanahay, shir baa la isugu imanayaa, dadkii madaxaa la isu wada geliyey. Waan fadhiga kacbaa ku dhisoo si maahe. Markaa meel xaggaasoo ay magaalada halkaasoo joogaan baan ayaan tegaya haddii la yidhaho la isugu soo ururay. Arrinta duwabay gaadhay, meel walba waa gaadhsiiyey, meel walba maray. Ee qaar baa dee caaqadsiinayo waxba aan magaranaysa. Markaa telefoonkii ciidankana waan haystaa, midna telefoonka maan siin. Waayo waa nacasima inaan telefoonka markiiba bixiyo ilaa.
Marka wax la ogaado ay waxa la dhamaadaan ee akoonka la sameeyo ayuu baan leeyahay. Waa telefoon ma hayne, akoonka anigu wala hayso kuri dalka soo hayka maaha.
War dhammaaday weeye.
Aa, telefoonkan cidna siin maayo. Telefoonka Axmed Gulad baa ii soo diray, cidna u dhihi maayo, cidna siin maayo, waayo cidna ma aaminaya. Ee waa waxbaa ii dhiman ee waalanay.
War dhammaaday weeye. Axmed Gureed baa kuu soo diray.
Ya ya.
Axmed baa kuu soo diray. Axmed Gureed waaba ku jiraa, ku maqlayaa mujaahidka weyn.
Axmed Gulad, haa, Ilaahay khayr ha siiyo.
Waa ku maqlayaa, dushuu saaray.
Inankaa u duceeya, inankaa u duceeya, waa saaxiib baan.
Waa mujaahid weyn weye, waa mujaahid weyn, dushuu fadhiya, waa ku dhegeysanaya.
Mujaahid oo aad baan u jecel Axmed Gulad moogta.
Aad iyo aad.
Ya.
Mujaahidkuu ku maqlaya aad iyo aad.
Khayr badan, haa, khayr waan ogay, waan wada hadalnay xaaladda ayadana wada hadlaynay arrintaa Jimcaha, waa u sheegay, waan ogi, waanu barashada Jimcaha wuu ka warhayaa moogta. Markaa khayr badan rajeynaya, waan salaamaya, hawsha halkaa ka sii wada, waynu guulaysanaynaa wallaahi.
War dhammaaday weeye. Qolinkiina Khaliijkuna diyaar garooba.
Insha Allah, insha Allah, annagu diyaar baanu, anaa ku dhex jiray kaadi. Ninkii Ciise Muuse maxaa u dooni weynay Dubay joogay? Aan telefoon ku raadin weynay, yarkaasaa geesi ahaa.
Ninkii waa ku doonaya in nambarkaaga waa anigu qoray, kuma soo wicin baan filaya.
Muu soo wacay wallahi, inaa inay soo wacay.
Mar kale aan nambarkaaga ugu celinaya, wac baan ku odhanaya hadaa laydo.
Amba aniga nambarkiisa aniga ii soo dambeeya, WhatsAppka ii soo nambarkiisa.
Way luuqaan kusoo dhigaya.
Insha Allah, waay.
Ay ay way.
Waan salaam.
Way way, Xigmaawi, ku soco, adaan kaa dhex galnay, ku soco, sii daa. Dabeetana hooyadeen u dhiibayna Axmed Guleed, ku soco, sii daa Xigmaawi.
Ama si waan dhamaystay, waa caadi, dhib male, si nabad kala hadlaan, waa caadi, waan dhamaystay.
Way, hooyada Subeer Wal, sii daa. Mud ka soo bax.
Hooyada ma joogta walaal? Hooyada Subeer Awal mana maqlaysaa in adeer? Haddaad joogto muud ka soo bax si aad hadalka u hadashid. Haddii kale hablaha kale ayaan iyo Hoode iyo The Queen iyo hablaha u dhiib, haddii laga yaabay soo noqonaysaa.
Ninkii odayga ahabaa qolka xagga sare saaran. Axmed, may maqasha? Axmed Guleed baa saaran.
Aa, ku maqlaya.
Ay, ku soco.
War Xigmaawi, inaad arkay aad baa u salaamaya. Xigmaawi oo sawirkaa naga deji, inaad sawirkaa naga deji odaygaa robotka, aad baa kugu salaamaya inaad.
Haguu dejinaya? War haguu dan baa inugu jirtee, war kadaa kadaa, dan baa nugu jirtay.
War waa sax, waa sax weeyaan.
Soo badisa wey, dan baa nugu jirtay.
War
Tolku baan la joogaa.
waa sax weeyaan Xigmaawi oo waa sax weeyaan.
Laakiin
Annaga qofka nala dhashay waa nala dhashay, hadduu halkaa joogo iyo hadduu halkanba joogo, the same. Ninka Subeer Awal waa same blood, saaxib. Gabadha Subeer Awal waa same blood. Intaa in ka hooseysa haddaad u degtaanna qurun baad uga degaysaan. Reerkeennana niyow markii hore ma bislayn, laakiin hadda waxaad moodaa maadaama yihiin dad wax wada bartay intooda badan, iskuulla la geeyey, lagu soo tabcay, guryo wanaagsan ka yimid, se dadkan qaar lagu soo koriyey oohinta iyo cadaawadda lagu soo koriyey ma aha, ma fahan la yidhi reer hebel baa idin gumaysta. Marka dadkani waa dad well educated weeyaan, aad wax u fahmaya, aan degdegin, edeb darro aan ku soo korin, akhlaaq darro iyo cay way naga reebantay. Inaynu dad caynaa way naga reebantay, waayo guryo xun bay ka yimaadeen, meelo xun bay kasoo akumeen. Kuwaa ku dayan mayno, laakiin innagu maxaynu samaynaynaa? Target baynu leenahay: dhulkeenna, deegaankeenna, carruurteenna, maalkeenna iyo maxaa la dhahaye meelaha ay noo taalla, maxasteenu inoo degan tahay ayaynu ilaashanaynaa. Noo baari aanu ku nahay ilaa ayna soo doontaan, noo baari aanu ku nahay. Annagu weerar ma jirto, sidoodii oo kale annaga cuqdadnama hayso. Marka waxaan leeyahay nin walow iyo gabadh walayba hal qof inaad wax u sheegto wey may tiri baa taalla. Dadkeennu intoodii hore waxbay ka war sugayeen, laakiin waad arkaysaan waxa meesha soconaya, waad arkaysaa. Shalay wuxuu meesha ka lahaa madaxweynihii shanaad baa iga maqan. Madaxweynaha shanaad maxaafadaad u degan yahay? Noocaasaa inoo yimid. Inay kursi u yimaadaan mooyaane, wallaahi wax kale inaanay plan B iyo C iyo D iyo midna lahayn. Laakiin innagu intaasoo dhan baynu leenahay. Innaga waxaa inoo maanta wanaaga in dadkeenna Somalilanderka aaminsanaa Somaliland waa Somaliland, dalkaa Somaliland la idhaha ma aha dadka. Somaliland waa dalka, waa intaa xuduudda ah ee Ingiriisku berigii protectorate uge intii waa idinku dhex nooshiin. Laakiin maxaa dhintay? Systemkii baa dhintay, dowladnimadii.
Waxaa yimid dad aan meel lagu soo marin, awowgoodna aanu talin, ayeydoodna aanay talin, keliya u yimid aarsi, cuqdad iyo xiqdi u yimid. Ma fahante? Waxaasoo dhan waxaad kaga hortegaysaa ciidan adag, dhaqaalo adag iyo hubkaagii ood haysato. Rasaas waa $2. Inanta Subeer Awal iyo wiilka Subeer Awal ee qurbaha joogaan sheegaya, anugu dadka dalkii joogay nolosha la halgamaya lama hadlayo. Waa niman yahow, raggeennuna intaasaan cunnaa. Wiiggii waxaa laga yaabaa inaa 1000, 1500 wax kale ay nagaga baxaan, 100, 200, 300 oo dollar oo lagu seefgareeyo halkii ay hooyadaa joogtay, abbahaa joog, carruurtiinnu joogtay, ilmaadeeradaa ku noolaayeen, tolkaa ku noolaa, inaad ku bixiso wax weyn maaha. Qof walbana mar hore in badanna waa ka hadlay. Qof dadku isku situation maaha. Dad baa shaqaysta, dad baa xanuun lacaga jiraa qaata. Anigu waddankanaan joogno dadka waa la siiyaa lacag, waddamada kale anigu ma garanayo, ma faham. Qaar baa waxaa la idhaha lacagtan gunnada iska qaata ee fadhiga lagu qaato. Marka qof walba tamartiisu intay tahay, war $20na la ahaatee, gabadha Subeer Awal iyo wiilka Subeer Awal waa awoodaan. Waxaas waxbay qabanayaan maadeere.